Daahirow, imaa goosa rabto hadalkaada wuxuu dhadhagayaa Daahirow, inaa goosa rabtaa u shaki, waa kaa shaki aniga walaalow.
Maya, maaha, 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 maaha. Aan runa ka hadlaa. Fiimo Quje Isaaqa ku sheega. Isaaqa daar saaxiibtooyin waa lala dagaalaa, waa la iska celiya Isaaq. Isaaq haddaa iska celin kuma daynayaan. Aniga iska celiso raalliaan ka ahay, nin er Soomaaliya maahay inay Fiimo Isaaq ruuxato, laakiin waxaan ka hadlaa Hawiyaha iyo Isaaq waxay kala duwan yihiin. Isaaqa gabadhii la dagaashay way soo dhoweeyeen. Hawiyahana gabadh tiri wixii aa wada cunteen oo gabadhiina camal rabaa inaan noqdo oo biyimaalaho looma ooyaana aa isaga xidhay 3 sano. Maxay is dhammaan laba gabdho soo maaha? Maxaa marka dadka Hawiyaha ay leeyihiin laagti waa baxday, Soomaali weynay ka tagtay, Soomaali diiday u gashay? Maxaa u leeyihiin tii idinla joogtay idin rabtaba 3 sanaa isaga xukumateen, tii maskiinta bajaajka wadatay ee umushu ahayd aa idin xiran? See naagtaas uga hadli kartaa marka? Ewelba reer waqooyi ahayd idin qaldaanay ahayd.
Yahow, inaa aragtay in kale ma ogiyo Daahirow, nimankii Isaaq ahay gabadhi waxay usoo dhaweeyeysay gabadha nin si gooni ah.
Naagta waa khatar, waxaa uma leeyahay naagtaas khatar waaye, run maartaa mase been?
Wallaahi bilaahi tallahi anigu waa u qiraba sababta sanaadiintii iyo dhaqankii iyo gugaca magaalada Hargeysa ay ka yeeraysa.
Waxaa kaaga daran beriyaan ka soo hadlaya soo fidi dhamaystirane. Dowladda Soomaaliya lacagta uga baxda naagta in la qabto, Etoobiya lagu qabto. Hadda dhowr maalmo ma laacay, sirdoonka Etoobiya haysto waa soo daayay. Hana loo qabtayay bixin Daarood iyo Hawiya isugu tegay inay ku qabtaan Etoobiya ay ku xidhaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barasho wanaagsan, maxaa la Rashiid.
Rashiid, haye.
Wiil ogaadeen oo cuuliyaan oo reer Afgaan baan ahay.
Kow.
Maxaan ku suganahay magaalada Gaaris.
Kow.
Siyaasad baan u taaganahay, aspirant MCA galbeed baan ka taaganahay.
Kow.
Arrin yar baan haysataa.
Haye.
Soy soy baan WhatsApp-ka kala hadlay, arrin yaroo maxaa jirtaa niyow, gabar baa nin guursaday, ma fahamta?
Haye.
Oo reer Maraykanka ah.
Haye.
Ninka waa nin caan ah
Haye.
oo aad loo garanayo, waa in adeerkeed ayada waa reer Afgaab gabadha, asagana waa nin cuuliyaan oo reer Qaasin ah.
Haye, reeqaasi wey, haye.
Marka in adeer ninkii hal wiil bay u dhashay.
Haye.
Wiilkii markii u dhashay, in adeer wiilkii biil buu ku siin jiray $100.
Haye.
Boqolkii wuu goostay.
Haye.
Wiilkii wuu xanuunsaday.
Haye.
Markuu xanuunsaday bay la hadashee, passport Kenyana u goyn rabaa wiilka, biilkana waa goosatee, waan u jeednaaye. Maxaan rabnaa wiilkii inaan xasuustaal geystee, sharciyaada soo dir.
Haye.
Sharciyaada soo dir markii la dhahay, ninkii wuu diiday sharciyo inuu soo diro.
Haye.
Gabadha ha block gareeyo, gabadha block ha geliyo.
Haye.
Marka hadda sawiraantana maxaan u diray soy soy ninkaas sawiraantiisa.
Haye.
Marka in adeer arrintaa inana laga caawiyo, ninka waa nin caan ah oo famous ah oo ogaadeen arrintaas inaa maaragtay in adeerna laga caawiyo u baahannahay gabadhaas. Wiilkana way ku rafaadsan tahay, wiilkana wuu ka xanuunsan yahay. Hadda wiilkana asagaa dhalaye.
Ninkaan miyaa ninkaan?
Ninkan waay.
Ninkaan muxuu sameeyey?
Ninkan Farxaan Guhaada la dhaha.
Ma reeqaasuna ma cawliyahana?
Cuuliyaan reer Qaasin waay.
Haye, muxuu sameeyey marka?
Muxuu suubiyey? Gabar buu maaragtay in adeer uu ka guursaday Nairobi.
Haye.
Wadankuu imaaday, Maraykanku ka imaaday, gabadhii wada sheekaysteen. Gabadha marka hore wuu qalday, wuu sire.
Haye.
Muxuu ku dhahay? Naag ma qabi.
Haye.
Markuu guursanaye naag ma qabi oo isku ogaan. Ka dambe markuu gabadha guursaday ee wallac u noqotay iyay ku ogaatay inuu maaragtay uu naag qabo.
Haye.
Marka islaantiisa kalaa maqashay.
Haye, furay tira marka.
Fur bay dhahday.
Haye, asaga telefonkiisa ma haysaa? Ninka telefonkiisa ma haysaa?
Gabadha wallac u ahayd. Asaga lambarkiisa?
Ha.
Haa, waan kuu soo diri karaa.
Hadda soo dir, hadda soo dira. Hadduu cunug ka dhalay, baasboor Amerikaan uu qaadanaa, safaaradda balan looga samaynaa, DNA laga qaadaa cunuga, asaga DNA laga soo qaadaa. Wax weyn ma taas.
War Daahir, waa mahadsantahay niyo, shaqo culus baa haysaa. Midda labaad, hawshaa socoto aad baa ku salaamaya taliya guulayso.
Hay, salaam lahay.
Wardaahirow, in adeer waan ku salaamaya, waan sii degayahay.
Waa kaa qaada, soo dhow.
Daahir quruxow, in dhawid kumaan arage.
Waa ikanaahe, fiiri maanta Fiimo se Isaaq soo dhaweyn maaragtay.
Ha, horta waan arkay horta, Daahirow.
Fiimo Fiimo ani waxaan ku taageersanaan ku sheegaa.
Caqliga Haye.
Hawr waa kaa dagaa, Daahir, oo Fiimo si fiicanaa loo soo dhaweeyay. Fiqi ma ka hadli doonaa Cali Yar Cali?
Ah, waa kaali doonaa kuwaas caqli badan ma dhegeyso. Ani Fihiime inay goosato ay Soomaalini ay ku biirtaan ku taageersana, sababta ku sheegaa. Sababta waxay tahay meeshii dowladda Soomaaliya laga rabay inay dumarka Soomaaliyeed ay tixgelin siiso oy xaqooda iyo xaquuqdooda ilaaliso, ayaaba gabadha umulahoo bajaaj wad 3 sano saga xukuma oo lagu haystaa. Maxaa u tiri Hawiye wixii idinkaa wada cunteen? Marka haddiiba qofka uusan lahaynin xaq iyo xaquuq hadduu lahayn oo qofka cadaalad helayn oo gabar biyimaalo iska maskiin ah.
Oo dadkiina aad u yeedhanaysa leeda waa Soomaaliya la noqonaya.
Haa, ee marka Soomaali weyn iyo isma keenayso qofka kula jooga inaad dulmiso oo xukunka aa ku dulmiso oo kursiga aa ku fadhida aa ku dulmiso oo gabar iska maskiin oo umula oo 8 bilooda oo hadda maalin hore gabadha waxaa la iisoo sheegay in guriga ilmihii laga saaraya inay dhashay oo micnaha ay kiriis ka bixi weyse maadaama ay xidhan tahay.
Waa run. Gabadha weli miyay xidhan tahay weli?
Way xidhan tahay, haa.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Marka
Freedom speechkii baa daaya la caburinaya.
dhegeyso. Gobonnimada waxaa lagu kala duwan yahay qabiil iyo xukuumad iyo dowladna. Gabadhii la dagaashay qoriga u qaadatay iyay soo dhaweynayaan oo leeyahay xorriyad ku joog meeshaan. Kuwi kale Hawiyahaasna iyo Daarood kalena gabadhoodii la joogtay ee bajaaj ku shaqaysay ay 3 sano ku xukumayaan. Marka Ilaahay aan ka baqno. Aniga waa run, dowladdii aan oday ka ahay, qabiilka Hawiye odagoodiiyaan ahay, laakiin ummadda la dulminayo qof taageeraysa ma jiro. Dadku waxaa la rabaa inay cadaalad helaan, inay xorriyad helaan. Gabdhaha waxaa la rabaa, gabdhaha caanka ah, fiiri tan hadda ay xidheen biimaalka. Haddaan aniga joogi lahay maanta meeshu Xas Sheekh joogo, dee kunkaa doolar isaga qor lahayba. Hadday $1000 bisha hesho, ilmehees kunkaaga doolar qaado. Naag aftahana soo maaha, soo codkeeda ka baqi maaha, kunkaaga doolar iska qaado.
Talabaadka cid may dilina, waxay ka hadashay dowladda in lala hadla ceeb maaha.
Daahir, nambarka waa kuu soo diray, Daahir.
Dowladday ka hadashay moogta.
Waa soo diray.
War walaala, bal suga inaan kalo sug haddaba inaga kula hadla Daahiro. Daahiro, horta nin caqli labaata weligan anuu saasaan kula saaxiibahay. Waxaad tiraahdaana way dhacaan weligaaba kawdhe. Hadda dadka koonfurta dowladdaasi xataa adigu dowlad ahaan lahaydna inaad sidaa wax u yeesheen anigu waa ogahay. Ilaahayna sidaadoo kale horta ka dhigo inaad laakiin tira dowlad iyo ummad baan isku keenaya wixiina ku dhaqmin. Mushkiladda horta koonfurta haysta, walaal, waa taa. Wixii iminka reabtigay way kaxeeyeen, maxay u haysan waayeen? Ma ii sheegi karaan? Waa maya. Adiga markaad leedahay waxbaan isu keenayaa, dee bal wixii lagaaga cararaya ha sheegan. Waxaan lagaga cararaya maxay yihiin? Waa khalad dee, dowladnimaan jirin iyo kala dambeyn.
Fiiri, fiiri, hadday u arkaan inay Fiimo Quujo ay saa u rabaan, intay intaasoo lacag ku bixinayaan, sirdoon lacag ku bixinayaan, Somaliland iyo tigin halaga hortaaga leeyihiin.
Ha, tuuladooda ka jarayaan Ee Soomaaliya.
La wada ordayo. May wasiirba siiyaan waayahay.
Wax weynoo ay ku joogto oo Soomaalinimo ku noqoto oo heer sare ku noqoto.
Siiyaan.
Laakiin Daahiro, weliga adigu mid baa tiri iyaga qudhoodu, anaa maanta kuu sheegaya in adeer kuwan qudhooda reer Laascaanood sideedaba meel lamaba joogayaan. Waa adiga arkay, wallaahi ma joogayaan.
Ma joogayaan.
Iminkana way wada imaan. Horaad sheegtay, war hoy jooga baa tiri, wallaahi waan ku xasoo 2 sano ka hor bay ahayd kowdhe.
Fiiri. Dhulbahantaan kuu sheegaa.
Sax.
Haddaa Dhulbahanta gacan siiso, gacanta aad siiso oo walaalnimo aday kugu dilayaan. Hadda haddaan Fiimo Quujo aniga aan gacan siiyo, aakhirka anay dilay habeenkii saq dhexan horta
Isaaqa qudheeduna mid bayna daynin, Daahiro, waxayna daynin aabbaha iyo waxay ku odhanayaan aabbaha iyo siyaadkii ku dhalay iyo nacala aabbaha ku yaal, anaa ku xukuma, anaa ku kuda, anaa Laascaanoo dilay bay ku odhanayaan. Iyadiina intay muraayada usoo geliyaan oo afar is ag taagan bay ku odhanayaan Muusa, Muusana riday, Muusana dilay. Waa been. Afar ag taagan ba inaadeer ayaa daynaysa, laakiin inta kalaa ka daran. Labadaa iyaguna ma daynayaan reerka iyaga idoorna, iyaguna ma daayaan raabtigay intay marna sii yaacaan, marna soo yaacaan, marna Hawiye u galaan, marna ka soo baxaan, ma daynayaan.
Waxaa imaanaya Garaadki Jaamac Siyaad waa imaanaya kow.
Waaryaadhaheen. Way imanayaan, waan ogahay.
Ganacsada Maxamed Jabuuta waa imaanayaa. Waxaa soo haraya Fardhiyo, xawaalidiisuu ku laabanaya. Dhegayso, bal Ilaah baan kugu dhaariyey inay dadkeena sawirro yihiin. Gabar gaari cad ku wadata Hargeysa iyo Berbere iyo Burco oo habeenkii markuu soo dhacqabowgiisu dhigaysay oo intay make upkeeda balaayada marsta shaxshax ku socotay, yay waxay rabaan bankii qiyaamo inay fariisiyaan oo 3000 oo wiil oo Dhulbahantaa oo qamri wada cabsan oo aaka wada furan ay dhex fariisiyaan.
Daahiro, maxaad wax taqaanaa?
Oy dhahaan ku dhex noolow. Miyaa way qofka 3000 oo askariya Dhulbahantaa Oo bilaa mushaara oo akaha u wada furan yahay, baaska u wada joogo, ee gabadh dhex fadhiisa yaa waay? Cadceedaasi, gaajada, fakriga yaa wey?
Daahiro, Daahiro, horaad u sheegtay wuxuu waxaad moodaa inuu
Waryaa Daar Calasow, saaxiibow, su'aal inaa yar isugu hal su'aal baa weydiinayaa.
Sug inankaas wuxuu yidhi Daahir Axmed ogtahay Mid Hargeysa jooga abtigaya ayaa waxaan ku yidhi oo lacag leh, waxaan ku yidhi berigii wuxuu dhacayeen ayaan ku yidhi, abtiga Hargeysa ma laga yaaba inaad tagtid?
Haa.
Heegaa buu yidhi, door wallaahi inaan Talaabiib ka degaba laga yaaba, laakiin inaan Hargeysa abtiga dego lagama yaabo, kufurtu billaah. Ayaan dhowta buu yidhi. Waxaan ku yidhi, abti ka waran Yuhuudii? Wuxuu yidhi, Yuhuudeedda ma Yuhuuddayna ictiraaftay? Waa gud weeyaan. Maya de Yuhuuddii Hargeysa naaraba nagada kuwa laba noogu darin gaara kugu dhacd.
Warra Daar Calasow,
Inay wada imanaya waan ogahay wallahi billahi.
Gabadhaas ayagoo dil hadday ka timid baroy joogtaa isdhulmaantee ma dhaha way dili doonaan, mar hore dili doonaan.
Haa.
Fiiri Daar Calasow, inaa yar isugu waa hadashay.
Hadday afkeeda haysato inaad afkeeda ha haysato fiime baan odhan lahaa.
Fiiri Daar Calasow, horta baasha waa iris.
Afkeeda ha haysato. Ayaa inaad waa kaa tegaya Daahir quraxo, insha Allah isku imanayna.
Fiiri baasha horta waa iris soomaaliynaysaa. Anu garan maayo waxa Laascaano laga waayo oo Hargeysa laga helay. Waxay adiga kula tahay ama ku micnaynaysaa waxa Laascaano iyo Waqooyi Bari laga waayey oo Hargeysa laga helayo? Waa nothing, waxba. Macnaha marka wax qeexaysa waxa qurux badan inaa wax cad aad Daar Calasow ummadda u qeexdo. Qofka jooga maanta Waqooyi Bari ama Laascaano jooga, waxa uu Hargeysa uga soo cararayo ama yaalla ama Isaaqu ay Dhulbahanto ku dhaamaan oo ay haystaan, bal ummaddaa ku daawanaysa u sheego. Waxaad tidhahdaa waxa iyo waxaa dowlad bay haystaan. Aan ku dhameeyo.
Haye.
Dowlad bay haystaan, systemkii waa uu ka shaqaynayaa, kala dambeyn bay ku joogaan. Maanta waxa weeye gobolkoodii iyo dadkoodii iyo dhulkoodii bay joogaan oo waxa weeye mataqaanaa iyagaa isku filan. Waxa Hargeysa iyo waxa weeye Burco yaalla oo wiilka Dhulbahanta uusan haysan oo kan Isaaq haysto, bal adaan ku weydiinanaya, noo sheeg maxay tahay?
Waxaa yaalla nabad baa taala.
Nabaduba Waqooyi Bari waa taallaa.
Ma taalo ee.
Sabab?
Hargeysa lacag baa taalla, jawi yaroo qabow baa yaalla, ee Ilaahay kuma samadiide, marqaan yaroo iska diiran baa yaalla. Halkan wixii ma yaalla? Halkan day bankii qiyaamaa yaalla, eraboor dabayshu ay ku qaadaysaa taalla.
Master. Dhacla daraadeg.
Gaaji iyo fakri baa yaalla. Waxaa jooga meeshaan niman Qayaad la yidhaahdo iyo ree Hagar iyo ree Wacays iyo Naalaye Axmed iyo Jaamac Siyaad iyo Berked iyo Hayaag, ammaanku u wada furan yahay oo ku dilaya. Anytime bay kaa xiri karaan.
Horta hal mid oo kugu taageeray, reer baa tahay. Waxaad tiri murqaan yaroo diiran baa yaalla. Okay, murqaan yaroo diiran. Marka murqaan yaroo diiran oo iska jawi dee jawigaa iskaga baahan yahay.
Xaraf ka soo qadee. Hadda weliba hodheelaal fulaan. Hadda Hargeysa waayaha ma tegin. Inaan tago waan rabaa marmar. Haddaysan nimanka Isaaqa horta lama aamini karo. Dad Isaaqa horta la aamini karo maaha. Haddaan tago waxaan ka baqaa inay sameeyaan kaarqabooyin.
Dadka kale akshiya ku salaa saaxiib iyo
Fiiri. Day.
Qaada walaalka bartay dhammaantiin.
Gaarigaaga inaad iska wadanaysaa xurrf ee hotel yaroo qurux badan baad tegaysa, waa ka soo cuntaynaysaa, ee qaadkaaga fujiskaa soo qaadanaysaa, ee galabtii oo dhan baa xoogaa iska cunaysaa, qaadha dheerta la eg, ee habeenkii nasiibkaaga waa iska baxaysaa, ee Ilaahay kuma samadiida. Waxaa yarkaad baarkaad jabka soo siisanaysaa, waxaasaa yaalla. Halkan maxaa yaalla? Day, mid baa kusoo agmaraya. Haddaynu Jaamac sida indhaha kala koreeyaan BKM ka saas u wataa abana mid kaalin shidaal ku lahaa maalqabeenaa Dhulbahantaa noogu shub baa lagu yidhi oo dhahay lacag iska bixiya, baraf baa ku fureen. Waa dhimay. Waa dhintay, hore ka dhintay. Marka waxaa la rabaa run in laysu sheego. Fiiri, gabar baratay inay iska meeg absato oo shaxshaxdeedii, meesheedii, magaaladeedii ilmahees la joogi jirta iyo furud dagaalka geeyeen. Markaasay leeyihin weliba sii caynayaan. Markay isir madaxtooyada aadna, niman ilmo Firdhiye laado, Axmed Firdhiye ayaa albaabka hore taagan, Cabdi Firdhiye ayaa qasnada lacagta haya, ee Nuur Firdhiye ayaa kormeerka guud qaabilsan, ee kan kale maxaa la dhahaa? Halkaa Firdhiye madaxweyne maxaa leedahay? Shuluqa, kan shuluqa ah, kan shuluqa maxaa leedahay Dhulbaanta? Laakiin madaxweynaha Dhulbaantaa shuluqa ii sheegay magaciisa maxaa leedahay?
Odaygii madaxweynaha Firdhiyihiya.
Firdhiye magac kaloo leeyahay, magaciisa caadiga maxaa la dhahaa? Firdhiye, Firdhiye ma aqaan qof
Maayiro, kiiskii maa noo keentid? Kiiskii adiga iyo Shuushu hayseen.
Waa heenaaye. Daahir, Hal su-aal weydii rabaa, Daahirow.
Noo keena.
Niyahow, jinni aragaa tahay. Shalay markii gabadhan Fahiimo digirta noo shubaysay ee dhehaysa bunka noo duweyd, waxaa dhehaysa meeshaana dheedaa laga joogo. Kadib waxaa aragnay iyadoo dowladda kusoo kala
Maalin hore ma ii sheegay inay fiimo ani ma ii sheegay inay fiimo war weyn maqda fiimada.
Dhegeyse, sheekadii kuu wadaa. Horta labada dhinacba nooma roono, Isaaqna nooma roono, Dhulbaanta nooma roono. Fiiri, Isaaq Xasan Sheekh ma ogolo, Oo Sheekh Shariif ma ogolo, oo Farmaajo ma ogolo, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan ma ogolo, oo Cali Mahdi ma ogolo. Gabadhan yar oo meedkoodii tirina ha lagu kaadiyo, diyaaradna ha loo soo saaro, lacagta qarashka keena, meedkiina soo saaraa. Way soo dhaweeyeen dowladda iyo Xasan Sheekhna inay Hargeysa ka degaanna ma ogolo. Yo Isaaqa maalinta macnaha duqoodo macnaha madaxaada lagu xushmeeya ila taani. Wallaahi bilaahi.
Hadda adi marka inay Isaaqu aysan Hawiyaha xushmayn, oo aysan Xasan Sheekh xushmayn, oo aysan Danish xushmayn, ma qalad bay kula tahay, sax bay kula tahay?
Maya, labadaba nooma roonane, runtaa fiican.
Maya, adi ma qalad bay kula tahay? Fiiri meesha Sacdi Bajaajo oo caanaheeda naasaheeda caana ka socdaan oo 8 bilood dhalan 3 san lagu xukumay oo la yidhi maxaa u sheegtay Abgaalka iska dhuuqaya gobolka Banaadir la yidhi lagu haysto halkaas, ma miyaa la rabta Isaaqna yimaadaan oo Isaaqa dhiga imaada?
Okay, su-aalaha ku weydiiya.
Ma waxaas dhaqan xumadaas artaa ummadda inaad soo doorataan?
Diyaar waa, taas waa kaa jawaab. Siyaad Barre fiiri, Siyaad Barre fiiri, Hargeysa Siyaad Barre duqeeyey. Ma inta madaxweynaha Soomaaliya soo martaa duqeeyey?
War cabduqayd iska daa. Hadda cadaalad darradan kuri gabadhan hadda maxay ku xiran tahay? Aragto waxa lagu sameynaya dadka guryahooda la fiiqanayo ee dhibka lagu hayo, waxaas Isaaq uma qaadi karaa. Isaaq waa maskax, waa madax yar yihiin, waana marqaan. Allaha allama yahay, dadku waxaysan qaadi karin qoorta u gelin hadduu Allaha alla yahay.
Ayo waaye, diyaar waa marka.
Wallahi Isaaq waxaas ma qaadi karaan.
Wallahi waa madax yar yihiin, anigu waa arkay inta kuu soo marqaamaanay wax keenayaan.
Isaaq hadday mid baa maalin Hargeysa anagoo joogno, markay Itoobiyaanka Xamar joogeen, iyo wuxuu arkay gabar soo socoto naasaha saas leeyihin dabaysha hayso. Asuu yidhi ariyada mid kitaab wata ar sheeqo sheeqo ah ardee waxaan ku weydiiyey ee hablaha naasahooda ma malaa'igtaa ruuxda qol asaysanaa ma shayaadiintaa ruuxda? Asuu ku yidhi wuu baqa moogta, wuu qaybsan yahay, afka u buux moogta, oo dhaha wallaahi ani horta hal xabo lee markhaati ka ah. Wixii oo ruxaayaba wax lee ruxuuhaya ku jira meesha. Dhegeyso, hadduu dhihi lahaa shaydaankaa ruxa inuu shaksiyadda ku tufa laga yaabo oo garaaco marka labiisa badbaadsanaya wixii ruxaaya wax lee ruxu ku jiro, ma fahamti? Marka Isaaqan waxa weeye waa qad iska qiinsan marqaansan, hadday rabaa kaa xirayaan, hadday rabaa kusoo dhaweynayaan. Waa boqol boqol qof oo isku dhex jiray. Maalin Irir Samaale weeye, maalin waa Israa'iiliyiin iyo reer Bini Israa'iil, maalin waa reer Bini Haashim nabiga salka la gelayaan, hadba meeshay ka qabata wey. Laakiin xariifnimo adiga way kaa fiican yihiin, way kaa ilbaxsan yihiin, dagaalka way yaqaanaan. Haddaa iska ciso wardee nabiga salli ku leeyahay dilin, haddaad ka aamusan uu ku dilayaa. Ha, ma fahamt?
Maxaad malamiya?
Dhexdhexaad ma laha. Isaaq waa in la saaran yahay amay wax saaran yihiin, waa in la dilaya amay wax dilayaan, waa inay ku caayaan amaad caayayso.
Laakiin caay iyo faanay ku dileen.
Fiiri.
Hadda ciddaan caay iyo faan annagaa idinka maamul, annagaa idinka
Ani hadda meeqa jeer bay casuumay mataqaanaa? Wallahi maalin hore way casuumay xitaa. Gudoomiye wakiil, gudoomiye ku-xigeenka wakiilada Somaliland Jibriil Xaamid baa yimid xitaa.
Daahirow, adiga keligay ku xusmeeyaan, laakiin Habiyaha ma xusmeeyaan.
Ani way xushmeeyaan. Maxay xushmeeyaan? Markay qaylsan yihiin bay taageeraan, markay qaad ka baxaan waxay dhahaan wala weyn waay, soo moog.
Haa, adiga keligaa ku xusmeeya, Habiya ma xusmeeyaan.
Ani markay qaylsan yihiin waar boqorka isaga fogaada, waar alina lama yaa ku saliya nabigiina boqorka isaga fogaada leeyihiin, way taageersan yihiin.
Walaweyn, walaweynka dhalma ku leeyihiin.
Markii qaadka ka sii baxayo inta qaadka la sugay waa naga tag wala weynkiina calaa abiyu ku yaal makii macalis culusu waa iga dhaansanayaan.
Laakiin Habiyaha adi
Aniga Isaaq xoogan ku wada joognaa.
Laakiin Habiyaha adi daraaddaa Isaa ku xusmeeyno.
Haa, aniga waa iga xushmeeya Isaaqa. Aniga fiiri, waxaa i kala saaran xukuumadda wasbabedeli kartaa, xukuumadda siyaasadee leedahay xukuumadda Somaliland, laakiin qabiilka Isaaqo ani ma ogol in loo gudbo. Xasan Sheekh iyo waa isku khilaafnay arrinta Isaaqa. Shaqadayda Xamar waxaa ugu tegay Isaaq inaan lagu xadgudbin. Xitaa wiil Sacad Muuse oo soo barta duul, maxaa la yidhahdaa, waxaan afiyeshiga soo bartay, gurigiisaa lagu ceejiyey. Anigu aadaa uga xumaad arrintaas, waa oga, xog badan ka hayaa.
Ay, arrintaanaan rabnaa Daahiro, kiisaa wadan aniga iyo Shushu arrintii habeen hore.
Kiiskaa wadatin muxuu yahay?
Arrinta waxaa waaye
Dee adi kiiski maadaa dhammaystire?
Kee?
Kiiska habeen dhaweetada.
Soo qabay, aan dhegeysanay kuwaas. Qadna ma haystaan hadda kuwaas, xanooga daaliya, qadna ma haystaan kuwaas.
Maxala waa ku sugaayeen muu.
Soo qabahe, hadda soo qabo.
Maanta qad fiican way haysteen. Maahirow soo qabo, waa kaas. Assalaamu calaykum soo qoraa xajaajka, waaba ujeedaa.
Inaa lillahi
Kale Daahir, kiiskii maamada lacagta waa kuusoo ogaada, kuusoo dira aragta soo
Maamada tee eedaalo?
Maamadii aawi Shushu iyo Maahirow.
Xajaajow, gastiga soo gal maamade.
Nataashaa u sheegaynaa, Nataashaay, maamadii oo waxaa waa ceerka oo gabadhi ka xanuunsanadne oo Hindiya loo qaaday la dhahayo.
Lacagta meeqay noqotay?
Maamo welcome dhahaysay, reerkeeda u wacaa, gabadhay qaraabo yihiin.
Lacagta meeqay noqotay?
Lacagta ugu yaraan adi waxay noqonaya adi treatmentigeeda waa 4500 ilaa 5000 waa.
Niyo qorshaa idin hayaa, niyow dhiil ma galaa? Isaaqa qofka ugu caansan ee Fihimo Quuje ka sii caansan ee cajiibka waa Qadanqaran. Qadanqaran wasiir buu magacaabnaa federaalka ah. Xamar ma ka dejiyaa? Gurina muu gadnaa?
Biri carartane.
Hadeerta ha cararto, laakiin marka hore jacda jacun baa ku dhacday mogta reer koonfurkii tii jacda isaga dhaq. Haddee doonto ha cararto, anytime bay waala kartaa, waa saa, anytime bay waala kartaa. Laakiin Xamar Qadanqaranay ma yidhahdaa wasiirka haweenka iyo xaquurisaanka milyan dollarna ma duldhignaa? Ma yaqaanaa Hawiyaa si loo xifaartamo? Laa ilaaha illa Allah. Haddii Qadanqaran isaa ka tagto, 6 saac ay rogaysaa, way rogaysaa wallah, Hargeysa oo dhan way rogaysaa, soo ma ogid?
Diyaar waa, keen haddaa ku fahmi guriyaa dhiseen.
Ma yaqaanaa Hawiye, Hawiyaha iyo reer koonfurka waa baxdii qoftii Soomaali weyni ka baxday oo yaa idila joogay uskugiini wasaqdii, yaa idila joogay balaayo xuna wada wasaq badan, yaa dadkiinaan aanba dowladnimo wax ka aqoon, idinka wada subag leh, malabaaniga wada cunaya, yaa idila joogayda raba.
No, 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 no.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. War ummadda Ilaahay saa, Ilaahay unbaa xilka idinkugu dhiibo Soomaalida. Wallah Ilaahay baa caasimadii dadka ummadda ka daaya dulmiga iyo dhibka iyo dadku. Qofku haddii dad qofka ku arkay inaadan qof quban ahayn, qofku wuu kaa tegayaa. Dadku ay ku wada joogi karaan wanaag iyo xurmo iyo cadaalad. Haddii meesha cadaalad laga arko, qofka macal Isaaq oo dhan baa imaan lahaa.
Okay, isug Daahirow, madaxweyne nin Sacad hadduu Muqdisho ka noqdo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha federaalka Soomaaliya la dhaho, waxaa laga yaabaa Isaaq inay dib usoo laabtaan ee adi daraaddaa usoo laabtaan.
Lama Hadduu cadaalad sameeya waay. Fiiri, sidiisaba qofka hadduu arkay inaad si wanaagsan walaalnimo ula dhaqmayso, cadaalad u samaynayso, laakiin taleefon lagu soo diraa guddoomiye maxkamadda waxa iyo xukun gabadhan waa iska xukuma. War adduun xagga lagu arkay qof telefoon lagu xukumayo?
Waddanka sharciga ka jiro, Daahir. Hadda Holland joogtahay, cunug Hollandees oo waddanka u dhalatay ma gobolotorayaashay wax ka sheegi kartaa iyo qabaa'ilada?
Maxay uga sheegi weyse? Wayba cayaanbe.
Sheegi karto maya, ma caya, weli ma arkin.
Maxaa loo sheegi waaya qofka? Fiiri.
Weli ma arkin.
Gabadha ma waxaysa dhihi karin 16 nin oo abgaalaha agaasimo wax idinkaa gobolka mabeenba halkaaga xuno oo birish yar lama rabo. Hooyo ka war, hooyada ee alla, hooyo macaana waa dhibata, Allaha u naxariisto. Waxaad xasuusanaysaa inaad ilmahaaga iskuulka geysato, in ilmahaaga wax bartaan. Waxaad xasuusanaysaa inaad dhar fiican soo gadato. Waxaad xasuusanaysaa inaad isdaaweyso. Waxaad xasuusanaysaa inaad jiimka aaddo. Waxaad xasuusanaysaa inaad salaad dukato. Laakiin waxaadan xasuusanin inaad waalidkaa Qur'aan u akhriso, sadaqa u bixiso. Okay, haddaad waxba hayn, Qur'aanna aqoon, maxaad samaynay mataqaanaa? Xooggaagaad u sadaqayhe, qof maskiina aad caawine, waa la caawine, waad ka shaqayne, meel baad luuxaynaysaa. Qof baad waxaa leedahay, waxaan rabaa inaan bisha ku soo caawiyo, oon kula shaqeeyo, oon kuu qidmeeyo, oon waalidkii u sadaqeeyo. Bal ka warrama hadde, wax problemi wax dhib ma jiro. Okay, waxaa jira jin baa jira. Jinku dadna Ilaahay buu la heshiisiiyey oo heshiis buu iskala kaaya, dadna wuu ku tuntaa. Waxay dad badan ogeen qurbaha marka la joogo, jinku wuxuu ka yaacaa aadaanka salaada inta badan ka yaacaa. Allahu akbar, Allahu akbar markuu maqlo ma jooga aaga. Okay, caasimadaha oo kale iyo magaalooyinka oo kale, inta meelaha inta badan ee masaajid sameecada masaajida dhawaaqaya, soo ma arkinina? Soo ma arkinina? Laakiin dhulkan gaalada, suuqyada iyo meel walbu iska joogaa, macnaha aadaan maqli maayo mogta. Marka cunugii adiga aa dhashay waxaa dhehe bax ee banooniga aad, banooni la soo dheela ciyaalka. Markuu banooniga dheelaya cunugaaga, jinki wuxuu isu ekaysiinaa ilmo yar buu isu ekaysiinaa oo ama gaala ama caraba waxbuu isu ekaysiinaa. Asagoo ilmo yar isu ekaysiinaa cunugaaga oo banooniga si fiican ula dheelaa, si Fiicanoo cunugaaga u dheelaa, saaxiibuu la noqonaa marka oo ballansana. Waxaa arkay cunugii oo derbiga madax ku haya habeenka dambe. Waxaa arkay cunugiiyo maanta oo dhan telefoonka saas ku ah hadlaay, wuxuu la hadlaa ma ogid. Cunugiioo bannaan ku maqnaa arkaysaa maanta oo dhan wareegaya. Wuxuu la socdaa jinka wey. Fiiriya, waa jinki. Cunug kaa duubsanaa marka, cunugu kaa gaalaysiina, cunugow aaskulistinimo bara, xashiish buu kaa bara, waa xasid. 100 nuucoo jinaa jirto magacyo kale ay kala duwan leeyihiin. Cunugii askulusto kaa noqonaa, cunugii kugu afcelinaa, gabadhii kugu afcelinayso, iskuulku ka gaadaa, iskuulku u fadhiyaa. Marka wuu ku qasaa, ku dhibaa. Waxay kale wuxuu kale kugu samaynaa, halkaanay gabdho badan fadhiyaan. Ninkaaga markaa aragto waaba xanaaqayba adiga, adoo rabto raadinaysa ninka inuu ku yimaado oo is dhahaysa ninkii muxuu ku maqan yahay. Markuu guri soo galo waa lagu booda. Naaga nimankan markay guriga yimaadaan naagta waa dhibsanayaanba. Waxaa kaloo jirto ilmaha haddaa la haasho xanaaq, "Oh my God, mama, yes rice," uu leeyahay, timuhu ku dhedhegaa, timuu ku dhedhegaa. Waa la hayaa no, waa lagu jiraa no, waa lagu jiraa no, waa la qaliifo, waa la galay. Markaas "Ah, you stress, no, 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 ma samaynayo, ma kacayo, intaa ma rabo stress," uu ku leeyahay. Waa la hayaa no, waa lagu jiraa cunugaaga. Sheekho, waa lagu jiraa cunugaaga. Okay, tan kale, guriga gurigu imaaha ninka asaga guriguu joogaa, guriga inuu joogo. Marka adi maxaa ku fahmi kartaa? Anaa kuu sheega haddaba. Mararka qaar wuxuu kuu diidayaa qolkaaga jiifka inaad gasho, ma ogola qolka jiifka, ku nacsiinaa, fadhigaa fadhina maanta oo dhan. Mararka qaarna wuxuu kuu fadhiisanaa qolka jiifka iyo fadhiga, ma waa nace, ku nacsiinaa maanta oo dhan, jikadaa ku dhex fadhinay. Jilliqow haddii lagu soo waco, jikadaa joogtaaba adiga, jikada kala laadaa, waxa ka qabanaysa male. Maxuu kaloo kugu samaynaa? Wuxuu kugu samaynayaa guriga hadda haddaa gogosho isdhex yaalaaba gurigaa ka shaqeeya maanta oo dumarkaa taqaanaa, wax hagaajiso halkan, miiska u riix halkan, wax ka soo hagaaji, inta ka dhig kan, waxay ilmaha saa halkan gey bahashooda, waxaas ka shaqeynaya. In yar kadib waa isku qasaa. Haddaa maanta guri shaqa isku qasaa. Kan ugu khatarsan idin sheega marka waxa u samey mataqaan horta intaan hadalkaas kaga gudbin, nadaafadda ma jecla isaga ninkaas ama naagtaas. Meel nadaafad le ma rabaan, nadaafadda ma jecla. Marka mid oo khataraha jiro haddaa aragto, saddex waxyaabood oo khataraha jiro, laba idin sheegaa. Marka mid idin sheegay saan aan idinkugu noqon dib aan idinkuu samayn stress, aan ani daahiraan stress idinkuu samayn. Waxaan idin sheegaa, laba idin sheegaa. Haddaa labaas aragtaan, jameecada shaqafuufa kusoo biira, aniga ii imaada, ila shaqeeya. Markii qolka uu ku soo gaaro qofood, faataxda idiin maro, wax weyn baa iska kii bedeli doona. Maxay tahay marka waxaas? Maxay tahay? Haddaa aragto gurigaaga oo laambadaha ay gubanayaan, waaweynkaa kula joogo. Haddaa aragto gurigaaga laambadda bug ay iska gubanayso oo madow noqonayso oo damayso, waaweynkaa kula joogo horta. Labo, haddaa gurigaaga ku dhex aragto bahalo socda, cayayaan socda, waxaa in yara u jirtaa total loss ay noqoto. Haddaa gurigaaga ku aragto quraansho, cayayaan, bahalo xun barbara ah, wax baaso brrrr maanta socdo, haddaa waxaas ku aragto, cayayaan xun ka dhamaan waaye, wasaq guri ka dhamaan waaye, riski waay. Qodobka saddexaad idin sheegi maa saan maskaxdiina saameyn ugu yeelan. Laa haddaa aragtaan, Sheekh Afuuf ayu imaada, waa laydin caawinayaa. Idibka Ilaahay waa laydin caawinayaa.
Adeer, tinta ka waran, tinta? Wax kasta oo soo qaada hadaad tin ku aragto ku duuban.
Taas waxaa waaye, haddaa aragto wax oo markaad soo gaarto da'da 30meeyo, 28 iyo wixii ka sarreeya, haddaa aragto Wax kasta oo tin meel kugu jirta aragto waa wax ay kaa argoosi uu kugu samaynayo waaye, oo adigoo yar dagaal oo kugu bilowdo waaye, adigoo yar wey. Wax adoo yar kugu bilowdo wey, 20 sijinku kugu bilaabaa tintaas. Saasuu ogaada, saasuu ogaada.
Ma bini aadana marka mase?
Jin waa jin, jin waa.
Aniga tinaan ka harsala ah. Taleefanka haddaad soo qabta xataa tinaa ku duuban.
Khalaas.
Wax weel aan biyo ku cabaya markaas haddaan dhaqa xataa markaas dhegtiisa ama afka hore uga duubanta. Tin le adi.
Total loo saata. Rajo badan malid. Marka waxaa laga rabaa, waxaa kaloo sameeyaa maaragtay luubaanta dadka qaar ma isticmaali karaan luubaanta dadka qaar ma isticmaali karaan, laakiin luubaantaas wax yar oo xabad soodaha lagu daadiyaa, guriga lagu shidaa, wax yar oo xabad soodaha guriga ku shito, ayaama waa kana sane isma arkana waa kaa carara. Gurigana habeenka markaad seexanayso albaqrada, haddii culummada tiraysa albaqro shido, dhigo, codka daarta iska gaabi, isaga dhan baa daarta demi daarta codka ku dhibaayo ood ka seexan karin, laakiin waa inay shidnaataa.
Degan isgaarayay soo qoreen.
Rajo badan mali caawana ku sheegaa marba haddaad Marba haddii tin ay ku ag taala mar walba adigu waaweynka waa hawshaada.
Salaamu calaykum Daahirow.
Ani xataa waa cabsanaya, kaa cabsanaya.
Wallaahi beena mada adeer. Cuntada waa ka caagaan ku dhahay. Biyo haddaan cabi maaga dhegta weelkaas aan biyaha ku cabayo ku dhegan tahay. Taleefanka haddaan soo qaado waa ku dhegan tahay. Kaarka baska haddaan soo qaado waa ku dhegan tahay. Tinaa meelaan ka gala la'ah. Waana muddo 2 sano ah.
Haye ee gabadha Milyu hadasho, Milyu hadal, Milyuuni hadal, Milyuuni hadal. Haye ee qofkaas ha hadalso oo 22227 u qoranta.
Waana salaamay dhammaantiin Madaahir, odigii dhammaan jamaacada.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan kuu soo qabsaday anigu caawinna ma rabo, arrin kalena ma rabe, ducaan ka rabaa dadkaa ku daawanay 2000 ee qof.
Kuu ducemayno.
Dee waxna waan ku darsanaya sadaqada.
Ma rabno.
Ma ducada Ilaahay?
Haamana kuu duceyno, sadaqana kaama rabno.
Adeer, Yurub baa sharci la'aan kuna imadna ducaysan.
Sababtaan kuu sheegaa.
Waay, sababee?
Caawa dhan waxaa soo qoraysa kiis, kiis, kiis.
Dee ducadu waa iska kiise.
Kiis maaha.
Ducada ducaan rabaa lasoo qoraa.
Ducada waa soo qorna dee waa laga qaban waayo soo.
Waay waay diyaar waay diyaar waay. Waayo lacag kaa mar kuu duceynaa. Waxaa lagaa rabaa markaa maxkamad timaado, bliis, inuu Ilaahay waxa jecesho ku sahlo. Waxaa soo qoraysaa ducaan rabaa, duco insha Allah hadda kadib. Haye dheh.
Hay, insha Allah hay
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Allah aqbal, Allah ajiibo muraadka uu leeyahay ninka, Allah u sahlo sharci uu ku joogo oo dhulka ku maro, Allah ka siiyo. Suuratu lilah fadligeeda iyo barakadeeda khayrkeeda Allah u shubo, gaalada Allah uga indhasaabo, qalbigooda Allah u geliyo wuxuu isagu wanaagu jecel yahoona dhib ku ahayn, asna Ilaah kuma fidneeyo idinka Ilaahay. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كاين هلو نمتقليو هاي فتحي هذا.
Daahira, waan islaamaya adiga saxaabtaba dhammaantiin.
Waa kaa qaadna anagoo isku xiran.
Anigu waan iskala kiin joog joogaa una waan dadka firaankun baan ka mid ahay, laakiin waxaan ka naxay markaa tidhi hadday dubaaradaha nalalka guriga ku xidhaan iska madoobaadaan oo kale waan naxay, because marmar nalalka dhan way iska madoobaadaan gurigayga.
Haye.
Marka ducadana igu dara, asxaabtana waan wada salaamaya, wax kale dhibaataa ma jirto, waan iskala kiin joogay bas.
Kaa qaadna, soo dhow walaalo.
Waan dhawahay degan, adigana quraan isa saar badan because timahaas ma fiicno.
Degan culays weynaa saaran, ogow.
Arani dukaanka haddaan tago qudaarta Qudaarta aan soo qaada xataa kuwa tintaas waa ku duubanta. Waa iska aamus, waxaa isiri waxaan.
Ma deganay, anaa hataa uga cabsiisataa deganay, runtan ku sheegaa mogta.
Ma adeer, wax walba Ilaaha ka weyn.
Ilaah ka weyn, laakiin xaalkaaga bostama, runtan ku sheegaa.
Taasaa been ahayn.
Waxaa u malaya ado iyadaa la joogto yar inay wax soo raaceen waagaasay halkaasaa lagaa soo helay.
Totalos waa
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Salaam waraxma.
Wacalaykum asalaam.
Abtidaahiro, waxaan ahay maamo xanuunsanaa ahay. Ayaan dhaweydna waxaa inaa isoo qabatid aan rabay. Isbitaal anoo ku jira kusoo qabtay. Jasiira ku jira, isbitaal Jasiiro. Nabaraa iga soo bax, saddex xaba nabar eh. Waraaqooyinka isbitaalka taa waa ku tusi karaa. Marka qof iska jirana ahay. Alxamdulilah, hadeertaaneet isbitaalka lacagta waa iska soo dhiibi waaya, waa iska soo baxay. Sariirta kaligeed waxaa leedahay $700.
Hadda maxaa noogu socota? Annaga caawda kiis kiis kiisaa soo qoraysay.
Marka waa iska dhiibi, waxaa dhiibay 200.
Fiiri, caawdhan kiis kiis kiisaa soo qoraysay, maxaa u socota?
Waxaa kuugu socday, Abtidaahiro, kiis waxaa kuugu soo qoray, Abtidaahiro, lacagtii iska dhiibaya isbitaalka waa liiga soo buriyey.
Caawa tuugsi kama jiro maxkamadda.
Marka maxaa la dhahay? Alxamdulilah, hooyaday iyo gabdheeda saddexdii nabar.
Caawa baashaala ka jira maxkamadda. Caawa maxkamadda tuugsi kama jiro.
Daahiro, qof jirnaa kaniini sokor waxaa ku gata maasta qalajiye hataa ma awoodi, qalajiye hataa ma awoodi, Abtidaahiro.
Caawa Maya, kaniini haddii ay run kaa tahay waa sokor haddaa qabto karto waa lagu gudi karaa. Latus waraaqaha natus wixii oo ku saabsan emergency first aid la dhahaa.
Waa ku tusinaa, Abtidaahiro.
Ayana tusi.
Waa ku tusinaa, Abtidaahiro, ishaa kuu saar. Soo qabo warqadaas daawadii soo qabo.
Bismillah, waa naagta guux badana.
Kaniini. Waa kana, Abtidaahiro. Fur. Kaamirada ii fur. Abtidaahiro, waraaqooyinka waa kana. Waraaqooyinka waa kana, Abtidaahiro. Waa ujeedaa umaleynaa. Waraaqooyinka Aljasiiro waa kaasa. Waraaqooyinka kale waa kuwaana, fiiri.
Adoo xasiloon tartiib u tus.
Waa kuwaas.
Xasili.
Hal hal xab ma tusaa? Hal xab waa kanaa, kana waa kanaa, ujeedaa.
War adiga hana waalin hadda, naagta waxay ahayd idaa qof waalin ahba. Wax haddaan soo wax si fiican noo soo degan. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله.
Haye abti, ma ujeedaa abti? Ma arkaysaa?
Maxay tahay waxaan maxay waraaqahan maxay fahansiin?
Waraaqooyinkan waxaa waa Jasiiro markaa ku jira isbitaalka oo la ii soo qoro waaye. Daawooyinkiiba waxaa la ii soo qoray isbitaalka ku jira. Marka waxaa la yidhaha qaliinaa tahay. Qaliinka waayahayaan dhahay. Waxaa la yidhahay 700 oo sariirta dhiib. Sariirta ma awoodiyaan dhahay. Iska baxaa la yidhahay, waa iska soo baxay. Nabarka nabar weynuu ahaay abti oo qaliin ah. Nabarka waa la miimiiray, waa la miimiiray, saddex xab waaweynaa iiga soo baxay. Hooyaday iyo waxaa iiga miimiireen gabadheyda. Alxamdulilaah, ilaaha ma haddaas iskale. Hadda waa iska roonahay. Marka hadda daawooyinkii qalajiyaal cirbadooyina isduraayey, wixii aa iga dhammaadeen iyo ontay maxaa la dhahay kaniiniga sokorta. Walaahi waa iska duruufeysana abtiyo, meeshaana iska jifo lugta. Hataa saasay ii bararta Xab soo daamariyo ujeedaa.
Kaniinka sokorta meequu joogaa? Kaniinka sokorta meeqa meeqa joogtaa?
Kaniiniga sokorta kun iyo kontonka, 1050-ka isticmaalaa. Wuxuu joogaa maxaa la dhahay $18 uu joogaa. $20 ma dhamo. Iyo qalajiyaala isticmaalaa oo cirbadooyina isduraa. Iska duruufeysana abtiyo, qof waxna iska haysanaa aha. Lugaha hadaasaana ii barnay.
Diinsi cab, Diinsi cab, diinsi ha cabta gabadhan.
Aa diinsa hataa waa cabooya, qalajiyo waa la idurooyaa. Ninka maanta maba aadanba beriga.
Aawo dhan ma aadan. Lugaha haddaa saana ii barreen ujeedaa umleena. Xabasoodaa mariye, xabasoodo.
Ilaah ku caafi.
Aa mariye. Meel ma aadi. Ilaahay kheyr Allah nii wada siiya ininka dhan, Abti Daahir iyo asxaabtiisa. Ilaahay muraadkiina Ilaahay nii sahlo. Warqada kale waa tanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, dadka hoos joogo, $1, $2, $5, $10, $20, $50, $100. Gabadhaas ee xanuunsanaysa ee daawada u baahan, cirbad sokortay u baahan iyo qalanjiyaha, yaa wax u soo diraya? Furo 5565600. Furo 5565600. Marka hore waxaan gadaynaa sokorta.
Ilaahayow rabbiyo, Ilaahayow rabbiyo, Abti Daahir wuxuu jecel yahay asiga tiimkiisa, yaa rabbiyo hortiisa dhig. Ilaahayow hortiisa dhig, yaa rabbiyo. Ilaahayow isha, Ilaahayow cadaawo Ilaahay ka koriyo. Waa wallaahi.
Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay muraadidooda Allah u sahlo.
Aways Nuur ayaa 25 senti kuu soo diray. Qofkii ugu horreysa waa 25 senti kuu soo diray, 25 senti.
Insha Allah.
Furo 5565600. Furo 5565600. Waxaa weye waxyaabaha daruuriga ah oo yaryarka ah. Farxaan Mahad $1 kuu soo diray. Ubax Axmed $1 kuu soo dirtay. Okay, Malyuun Cismaan $5 kuu soo dirtay. Xabiiba Cali Indhey $2 kuu soo dirtay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Ilaahayow qoorba
Shirkad oo daycare ah, family daycare ah, $30 kuu soo dirtay. Faatixada ha loo maro.
Ilaahayow rabbiyo raxmaano malyuum oogu dhig. Ilaahow caafimaad sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixada noo maro. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على barakii khayrka qaada, ku bulaal, ku barakooba. Waxaad bixisaan bahawaynina. Waa qof maskiin oo dan yara. $19 gabar baa soo bixisay, Sumeeye Cabdirashiid la yidhaahdo, oo tiri daawada sokorta ayaan u gaday. Nuux Naaji 20 sentiyo kuu soo diray.
Ilaahay
Ismaaciil Yuusuf $2 kuu soo diray. Farxaan Cismaanna wuxuu kuu soo diray 50 senti oo kuu soo diray.
Maasha Allah. Ilaahayow rabbiyo, Ilaahow cimri dheer sii Abti Daahir iyo tiimkiisa.
Shukri Shire.
Ilaahow cimri dheer.
Shukri Shire, Shukri Shire waxay kuu soo dirtay $5.
Maasha Allah.
Calisow Xasan wuxuu kuu soo diray $1. Xamdi Cabdi Duwow waxay ku dirtay 25 senti. Shamse Maxamed waxay ku konton senti. Liibaan Daahir wuxuu ku soo diray 25 senti. Foos Abuukar waxay ku soo dirtay 50 senti. Furo 5565600. Furo 5565600. Furo 5565600. Qof jooga Ingiriiska wuxuu ku soo diray 10 pound. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Rabbiyo Ilaahayow kulligoodba Ilaahow muraadkooda u sahal.
Alxamdu lillahi rabbil إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركي غيرك قاد وكو بلال وكو بركو وبلايد الله كاga xijaabo oo saaqada Allah kugu waasiciyo oo awlaadda Allah kugu baari yeelo.
Oo iimaankiina taam Allah uga dhigo. Qofkii nus dollar u dirtay, qofkii wax kuu dirtay. Leyli Bashiir $2, Ayaana Cali $1, Caashe Maxamed $1, Axmed $1, Cawil $1. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waxaad bixisaan hawaynina qof maskiina oo waxaad caawiseen aad u xanuunsan oo iska baahan. Haddaa cirbadda ka dhiibtaan, haddaa cirbadda ka dhiibtaan ay isku durayso, waxaa weeye risqi waasaca Allah idin siiyo qofkise.
Ilaahu muraadkooda u sahal yaa Rabbiyo. Ilaahay siiyo. Codkaa ka xiran yahay. Codkaa ka xiran yahay, maxaa waaye?
Raalli ahaado, raalli ahaado, telefoon ay soo galay, hal raalli ahaado, telefoon ay soo galay, raalli ahaado. Marka ducaqabtay hawl telefoon ay soo galay, ciyaarihi waa socdaane. Marka $20 waxaa waaya tiri sokorta.
Haa abtiyo.
Duritaankana meeqa waay?
Abtiyo, duritaanka iyo wax dhan baad waxay isku yihiin $30 camal ay isku kacayaan. Iyo cirbida, cirbidaha jaarkan waa liigu leeyahay, garooba iska ah, ilaaha ila og gurigay waa kan, anii hooyaday iyo gabdhahayle waa ku tusinaa. Hooyaday waa taasaa. Anii hooyaday gabdhahayle waa.
Laakiin aan isfahanno hadda, ani maxay tiri? Ani marka ku dhawax kuwa aruur markaan maxay tiri aan u baahanaa tiri? Hadda maxaan u baahanaa tiri?
Dhiig waxaa u baahan abtiyo, dhiig la'aana waa liisha, dhiigay 7 maray 7, dhiig la'aana waa haysaa waa.
Fiir hadda aan isfahanno. Fiir, aan isfahanno, maxaan u baahanahay tiri marka wax ku aruurinayo?
Waxaa i dhahay, waxaa ku dhahay sokorta iyo intay, waxaa ku dhahay iyo cirbidaha u baahana, daaweyna u baahanaa ku dhahay.
$30 soo isku intaas maxaa kaloo u baahan tahay?
Haaweey, waxaa u baahana abtiyo, dhiig la'aana i haysaa. Dhiig dhan ma haysta, dhiigaa lagugu shubaa lee dhahay, dhiig ma liigu shubi karaa dhahay, badar cunaa lee dhahay, waxna ma haysta wax ku gato.
Hay, meeqa u baahan tahay?
Walaahi kasoo qaadka Ilaaha ale, wuxuu Ilaahay liiga soo qaado kheyr Allah nii siiyo.
Adiga hadda waxbaan ku weydiin annaga hadday fiiri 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 waxyaabaa isku dilayna dadka qaar.
Ilaahay Haa. Adi ilaa 300 waa iska rabi lahay abtiyo, oo isku daaweeyo, waa jirina abtiyo, saana uba barara waa kana.
Ma inaad jiranta waa ogahay.
Lugahasaana iga
Aniga caawa waxaan ku yidhi habeen aan wax aruurinayo ma aha, moogta wax aruurina uma diyaar yihiin ku yidhi.
Haa, wixii markaaseed ay sii sidaa iska qaadanaa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey macnaha maxaa adeer maxaa u baahan tahay? Waxay tiri aniga moogta inaan wax aruuriyo ma raba caawo kale, laakiin waxaan ku weydiiyey maxaa u baahan tahay? Waxaa tiri ii aruuri lacagtii cirbadda aan isku durayo ii siin.
Haa, yaa ku dhahay haa. Dhiig la'aana way haysaa abtiyo, waa babarara waa kana, waa babarara waa kana, wallaahi dhiig la'aana ay haysaa.
Ha ballaaran Haye.
Wallaahi abti, dhiig la'aana ay haysaa.
Haye, dhiig ma uu kugu soo laabana haddii lagu siiyo?
Dhiiga waxa isii siin la abtiyo iska qaadana, haddii ilaa iyo 300 laysii waa iska rabaa, haddii 100 isiisid waa iska rabaa, waxa isiisid abti.
Maya, lacag badan lama bixi karo. For security reasons lacag badan oo emerge oo aanan qof aan la aqoonin lacag badan lasagama wada diri karo. Lacag badan qofku waa siin.
Abtiyo. Abtiyo, wallaahi waa ikana abtiyo, waa lambarkee wejigee waa kana.
Lacagaha waxaa ku qabanaysa noo sheeg lacagta u baahan tahay. Waxaa ku yidhi waxaa tiri
Waa isku daaweyn abtiyo, waxaa cuna ku gadanaa.
Aan isfahan aan isfahano Aan isfahano.
Waxaa cunaa ku gadanaa.
Antibiotiga iyo sokorta waxaa tiri $30 ku filan. Guriga biilkiisa meeqaa
Haa, laakiin antibiotic mar kasta waa la i duraa oo daaweyna qaataa, kaniiniyaala qaataa, waa la i duraa.
Guriga biilkiisana meeqaa ku filan?
Biilkiis ma badna, adi $100 camal waa ku filan tahay. Iyo ijaarka haddii laisku daro wixii oo markaas 130, $35 ugu jira ijaarka bishi. Hal bil waaba ii cafisab gabadha, kheyr Allaha siiyo, bishi waa ii cafisab hal bil. Shaana iga rabtaa bis. Waa kuwa cafiya i dhahday. Laano qof shaqaysan karna oo meel aadi karan oo waalidkeeda jooga oo xaaladeeda saa ay tahay, bil waa ii cafisay. Abti Daahiro, Ilaahay ishaada tif kuma rido haddii iyo tiimkaada.
Ha, laakiin aniga dadkii wax sadaqada codsiyo waxaan isku fahmi weyne mataqaana adeer macaan.
Ilaahay Haa abti.
Waxay tiri bal caaw uun kaliya ii raadi lacagta aan ku gadan lahaa kiniinka sokorta.
Waa ku dhahay abti. Haa. Waa ku dhahay abti.
Hadda laakiin sida muuqata haddana jiha kale waddo kale haddana aaday.
Maya walaa abti, daro qof shaqaysanaysa ahay abti, oo cilaan wareejinayso ah iska ahay. Baaldigeyga taa waa ku tusi karaa, xaal mayo muslim ma tuugsa jira. Beriga laakiin dana isoo qabata abti.
Hay bal mudgal hay Gabadhan kale hadal ee riixan u qoranta, riixan hadal.
Haye.
Haa adeer Daahir, see tahay?
Waa fiican, maxaa u socota?
Waxaa u socday cunug yaraa iga xanuunsan adeero.
Haye.
Caanana ma ii haysto.
Haye.
Haalaas u socday adeero, wax badanaa ku raadinayay.
Haye, maxaa u baahneed?
Yaa. Cunug yaraa burkiita iga heesaa, laakiin caanahaasaa muhiim u yahay.
Maxaa u baahneed? Ya.
Cunug yaraa burkiita iga heesaa adeer Daahiro.
Maxaa u baahneed aan ku weydiin, su-aashaan ku weydiin.
Caano inaa iigu gadid.
Meeqa waa lacagta caanaha?
Haye, lacagta caanaha gasic waxay labada 17 leedahay.
17 waa gasaca. Okay. Haya. Hadal, waxaa hadashaa gabadh la yidhaahdo Mrs.
Daahir, ma maqashaa?
Ha.
Abti, mar badan aan ku rahday, abti, luuqa kaala soo hadlay, codkayga fiir, cod luuqa codkaaga soo duubay.
Haye, hadal hee.
Luuqa fiir, luuqa codkaaga soo duubay, luuqa.
Maxaa u fiirinaa luuq? Waa u fiirinaa luuq. Hadal hadda maqlaysaa.
Yaa abti.
Hadda ila joogtay, hadda hadal hee. Maxaan luuq u fiirinaa?
Deenaa waa lacag deynaa.
Saddex adi wax lagu simaaday bax.
Lagu haystaa abti, $300 lagu haystaa. Waxna ma haysto.
Anugu soo laaban adi baraka Baraka maqabtid. Naagahan naaga waxaa ku dhex jiro dhaqan xun oo been sheegay oo ilaahayna ka baqay. Naagana naaga fiican oo daacada oo masaakiin ah waay. Yaa kala yaqaana marka wixii. Fiimu qujiyo Isaaq waa wada hadleen.
Way wada hadleen dee, weligood ba wada hadli jireen, carruurteeda isaaqe.
Dhegayso.
Haye.
Rag isbishaalo oo gaar ah iyo dad kale oo odayaal ah wadahadal ay ka qayb galeen ayaa Nairobi ka dhacay.
Nairobi ka dhacay.
Wadahadalkii markuu dhammaaday Addis Ababaa loo qaaday.
Waa loo qaado.
Safaaradda ama xafiiska ay Somaliland leedahay ayaa garoonka ka qaaday.
Ma gabadhii daf?
Gabadhii daf.
Xagee la geeyey?
Addis Ababa. Addis Ababay ka baxday gabadhii.
Haye.
Waxay tiri inay maanta kasoo degtay, waxay tiri waxaa u baahanahay garaad Kulmiye, garaad lama jira oo ma jira oo garaadki oo Absamo miya mise ma aqaana, Jid waa qaad.
Jidwaaq, Jidwaaq.
Garaadkaas baan doonayaa, Jigjigaan tegayaa bay tiri.
Haye.
Garaadkaas bay arrin kala hadlaysaa.
Haye.
Gabadhaasi ani waa wareystay.
Si fiican wareysatay.
Weliba WhatsApp cod aan isku wareysanay aan weydiinayo waxay tabanayso.
Haye.
Gabadhaas waxay tiri annagu federaal iyo howl baa nalageliyey, dagaal baa nalageliyey, waxaan ka faa'iidnana ma leh.
Waa sax.
Haddaan Dhulbahantannahay, waxay tiri intaasoo wiil baa nooga dhintay dagaalka, waa ku gogo'nay, maantana hal askari mushaar nooma qaato.
Waa la ogyahay.
Maamulkii waqooyi barina Majeerteen Isaaq baa waddada u galay.
U galay.
Gaaladii baa nugula dacweeyey.
Haye.
Xas Sheekh riwaayad buu noo hayaa, waxqabad nooma hayo.
Haye.
Meeshan waxay tiri qoys leedahay Firdhiye qoys ayaa qabsaday.
Firdhiye?
Haa.
Hadda soo isku qoys maaha?
Firdhiye qoyskiisa baa qabsay tiri, Axmed Firdhiye, Cabdi Firdhiye, Nuur Firdhiye, Xasan Firdhiye yah.
Alaabta Xasan Sheekh uu bilaabo miya?
Waxay tiri garaadkun garaad Jaamacna wuu xanaaqsanaayo, waa u tego, wixii waa la fahanay.
Haye.
Waxay tiri anigu waxaan go'aansaday niyow markaan Xamse la kulmay oon Xas Sheekh la kulmay, markaan arkay waxna rabay inaysan jirin oo been naloo sheegayo, waxaan go'aansaday bay tiri inaan Somalilandteeda ku laabto. Haddaba marka su'aal waxay tahay, Somalilandtina waa duryamayaan, durya afkas kuma qaban gabdhihii iyo wiilashii.
Haye.
Gabadhii maydkeena isku sawirtay, gabadhii maydkeena isku sawirtay, naagtii waxaad ogeed noo geysatay. Ma Faysal Cabdi Bootaanoo xiran bay imaanaysaa? Ma sidaas taas lagu wada joogi mayo? Ma aqaan rubi been waxay tahay, anigu mogta Isaaq ma fahmay.
Okay, haddaba warku sii, Daahirow.
Haye.
Maantay bishu waa imso?
Maanta waxa weeye waa 18-ka Julaay.
18-ka Julaay soo maaha? Fihiimana waa wada hadasheen.
Ha.
Jigjigayna joogtaa, waxay tidhi Hargeysaan u socdaa iyo Somaliland.
Ha.
Haddaba maanta codkaas hala duubo, bal markhaati ka ada ilma adeeryaalo, ninkaas ayagoo wada hadleen oo Fihimo dad walaalaa ay yihiin.
Kow. Kow.
Daahirow, hadday Fihimo ay ka degto Hargeysa oo ay tiraahdo maamulkaas baan rabaayo iska dhiibi, hadday tiraahdo, horta qolkay inta qolkaaga kugu imaado baan saddex libax kuu dirayaa, bal markhaati ka
Maasha Allah, kow.
Gabadhu way tegi kartaa Hargeysa, way tegi kartaa, Dee waa dal Soomaaliyeed, reerkaasna waa reer ay wax isku galeen, waa waxa weeye caruurtooda, caruurteeda Aabaheed, aabahood baa halkaa jooga.
Daahir Daahir Cambo. Warsa saaxiib yaa laakiin u taqaaniin aan yaabana.
Waaya.
Ayadana Warkaa soo dhawow kaasina aad baa kuu salaamaya.
Haye.
Waa dhow Harmaad. Daahir og salaama.
Ah.
Waa kaa qaad, soo dhow, haye.
Ayadana abtiyaalna waa u yihiin.
Abtiyaal may u yihiin? May abtiyaal uma abtiyaal uma.
Ha. War abtiyaal waa u yihiin, dhegeyso.
Waa ilmahay ka dhaleen bes, abtiyaal uma.
Okay, noocay doonaba ha ahaadeene, ma booqasho u tagtay gabadhaas?
Haye.
Mase maamul ahaan iyo dana siyaasadeed inay ka wada hadlaan oo arrimo ay maaragtay ka soo wada qabsadaan oo dhahaan maamulkaas baan ka tirsanna, oo halkaas ay iyadu matalaad u doonatay, matalaad hadday u doonatay oo halkaas ay tagtay oo maamulkaas ay dib ugu rabaan inay reerka ugu soo celiso, arrintaasu hadday dhacdo, qolkaygan qolkaagan kuu imaanayaa, saddexdaa libaxna waad igu leedahay.
Mame, hal xaba ka shakinin.
Haye.
Ani waxaan weydiiyey weliba nimankan Isaaqa ahi waa iska howla badan yihiin, seed ku aamintay? Waxay tiri adeerkay baa guddoomiyaha baarlamaanka ah, Cabdiraxmaan Cirana waxaan weligay aabbahayn ma dhihin. Ilmana waa u dhalay. Waxay tiri qofka aan ahay iyo saamayntiina waa og yihiin, si sharaf iyo karaamaalna waa ii waxeeyeen. Hadda aan kula hadlaayana safaaradda Somaliland ee Addis Ababa ayaan dhex fadhiyaa, wax iga hadlaysan iyo cabsi aan ka qabana ma leh maanta. Marka Isaaqu waa iska caadiyo, marmar bay lafa iska qaataan markay qayilaan moogta duryan bay bilaabeen, wayna disho, waa isdishay, Soomaalida baa isdishay Isaaqo.
Maya.
Soomaalida baa isdishay, duryanka joojina calaa baastirinta tii ku yaal.
Maya.
Duryanka joojiya.
Horta hal mid- Yuri, horta hal mid, ninka la yidhahdo Daahir, hal mid baa ku leeyahay. Horta gabadhaas gabadh dil lagu hanjabayo ma ahan. Haddii gabadhaas ay dilaan oo ay dhahaan inta meesha ay tagta la dilana, dee Faysal Cabdi Bootaan baa jooga, gabar wiil lagu aray baa imaanaysa.
Maya, dili maayaan, fiili, horta dhegeyso.
Maba taaban karaa baanaha dhahayaba.
Isaaqu saa uma shaqeeyaan. Maya, dil ma jirto horta, naagta Dhulbaanta wey, laakiin micnaha sidoo maanta o dhan waa duryamayeen. Maanta Isaaq waxbay ka sheekeynayeen, naagtii meydkeena isku sawirta, kobaha afka gelisa, baayishi sheegayay. Laakiin Isaaqow waa marqaansantihiin, geerida nabiga ma ogidin. Siyaasadda la qabsada, la qabsada siyaasadda. Hartigii baan ka cabaadsiinay, hawl baa socota, ciyaartooy baan kala soo wareegnay, idinkii wax kalaa wadaa waana adilay. Horta idinkii horta markiina horeba ma maqlin miya aayadda Qur-aanka dhahayso idaa jaa ajaluhum laa yasqulu saaca?
Wareer, dadku ma isagoo ka xun yahay mise waa aniga, Qaysow?
Waa asiga, waa asiga.
Ma maqal miya aayadka dhahaysa kul nafs daa'iqatu mowt? Waxay idinka qabta miya idin soo gaarin? Maanu qadiga xun yahay tiimka maqadka iga xun.
Hadda okay ata, hadda okay ata.
Guys, ma xaggayga mise waa xaggiisa? Wax ii soo qora bal.
Waa la soo
Hadda soo yahay.
Maxaa qaldan?
Hadda saanahay.
Okay, Haram Cadow, labadiina waa idin maqlaaday cadamtido. War asiga waa Haram Cadka.
Haram Cadow, Maraykan baa deganta horta, adu Maraykan baa deganta. Haram Cadow, dowladdii Maryaxaan saasay ahayd weligeed, qadla'aanta hijista. Dhegeyso.
Ninka ee dhala waa soo laabay.
Dhegeyso.
Aye.
Anigu waxaan reer Sheekh Isaaq ula yaabanahay, idinku laydinkama dhiman jirin miya horta? Maraa tiraan siyaa baranale wax umaad sheegtaa waa ina la dilay. War adduunka dhanba gan baa la iska dhigay, waa la isbaabaashay, dadku waa la islaayaaba. Habargiir iyo Abgaal say isu laayeen ma maqashay? Isu leefaa maqashay? Dadka dhan baa islaaya, Isaaqaa islaaya, Garxajis iyo waxa islaaya, Calool baa islaayay, Samaroon baad layseen, idinku waa lidin laayey, Siyaad Baraa idinka dhaansaday, balaayin hadda maal Dhulbaanta idin laayay, Majarteen dhexdu islaayeen, Habargidirna Majarteen waa islaayeen. Adduunka arkaysa Habargidir Mariixaan maalin islaayay, Xawaaliya Habargidir islaayeen. Adduunka baan jaanis ku haysanaa, idinkuna meelo sogaa ka sheekeynaysiin. Xaawataagan kala soo wareegna ciyaartoy adag colaadkiibanka iidka gaartay, wixii baad naga qasaysaa, nacala abiin ku yaal qalbada idinka taagan reesha xisaab qalbada maxay taagan baasha la qabsada. Kolba dilmo horayaal baa tihiine, haddaba Israa'iil baad kaysateen, wax idin dila waayi maysaan. Dhegeysta.
Warheedha magadka iga xun, bal ii suge.
Wixii baad fahmi laadihiin. Aniga fid ab baan idinka taagana, qaanti billah baan idinka taagana. Xalay ma cunin digir, ma cunin xalay digir, ma cunin. Idinkii baa cabanaya. Markaa rabna baashi niman baa hiidka gaarsiinay oo ilaah baan ku dhaartay seexan waayey. Mafahiimaa tagtay hadda wuu marisan la'yahay kan Marixaanka ah. Saddex libaax baan kuu diraya. Mustafa Mustafa Maax waa waray laandheer laandheer dhala wiilka reer Samatar. Ha dhegeyso.
Waa ku maqlaa, Daahir.
Maqolada cabaayis, maqoladii mahabar awashi Sacad Muusiiba, maqoladii mataqaan waxa ka cataabaya sheegay fiimo quji makuwii Muuse Biixiba. War Muusow, imisaad dishay, imisaad laysay? Firi meesha la yidhaahdo Laascaano waxaad ka dhigteen xabaalihii qasaa ka dhigteen, waa deka mudaaku baad ka dhigteen. Dhulbahanta caawamaya, maxaad u cabanaysaa horta idinku cabasho badnida? Ma Dhusmare baad joogtaa?
Yes, Dhuusmare baa jooga caawa.
Haye, nin waaga hore bac baad qaadi jirtay markaad diyaar raacis, hadda boorsaad baratay. Nacala aabaha ku yaal adduunya adduunya xaalkaaba.
Daahirow, Daahirow, horta bacda adi naftirkaaga waa iska ogtaa media la meeshaan fuustooyin la riixaa, waxyaabaha la riixay bacda kamideed bacda ma ahayn, bacda shiid lacag la'aana ma haynin, buuqa bacda laga raadinayo.
Wallahi lacag la'aan usoo baxda aragtay. War waxaas baa soo martay.
Horta Daahirow, horta waa ku maqli waaye, ma maqlaysaa?
Ha.
Horta Daahirow, hadda adigu Xasan Sheekh ma taageersan tahay oo madaxweynahaas ma aaminsan tahay inuu madaxweyne maaragta dalka sii hayn kara yahay, mise waa kasoo horjeedaa?
Aniga mid baa kuu sheegi, ma markii hore Daahir Cali mise hadda?
Haye, hadda.
Hadda waa ade inaysan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiy midnay fahmi karin waxaan rabo. Waagiis horese waxaan rabo waa sheegi jiray.
Wixiisa u qarsoon yihiin.
Hadda.
Sababtaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh hadda kahor intuu qudbee ma yidhi subaxdiina qof baa nahay, duhurkiina qof baa nahay, habeenkiina qof baa nahay? Horta ma yidhi?
Hadda adigu marka TikTok markaad joogtidna mar baa tahay dad qof baa tahay marka kalena
Facebook markaan joogana qof baa nahay, markaan telefoon ku hadlayna qof baa nahay. Xaaladaani bedelay. Fahan, fiiri, aniga waxaan inay fahmi karin saa hadda wax u wado. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Hawiye turubare ma maqasho. Magaca Ilaahay inaan lay fahmi karin, qola aan ahayn aysan jirin. Macal waqooyi barigaasaa laga yaabaa inaan dhex joogo, wax badan iga soo gelay. Waqooyi bari xawaalad baa laga dhigay, xawaaladda Amal baa laga dhigay maamulka waqooyi bari.
Maya, horta dhegeyso, wixii fiiri xawaalada Amal walaa horta ma noqonayaan. Horta reerka keliya ee aan rabaayada noqon waa reerka Daraawiishta la yidhaahda wey. Dhulbahante inaadeer waxaad ka filinaysa wallahi maaha reer gaangisa oo aan la raran karin wey. Dad kale yaa waa laga yaabaa.
Dhegeyso.
Haye.
Dhulbahante iyo Wagadhac kaale aan wax dilna u wado.
Horta niyow labadaas baaba Ilaahay annaga qorigaas oo adigu maxaana dhaantaa Saleebaanka Ilaah baa kugu dhaanshay, fiiri.
Maya, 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 runtaan ku sheegaa.
Haye, haye.
Dhulbahante iyo Wagadhac haddaa tira kaale aan wax soo dilna, horta Wagadhac uu ku weydiinayaan dilayna uu kuleeyahay asaga inuu wax dilo waa rabaa.
Haye.
Laakiin Dhulbahante ku weydiimayaan dilayna ku dhihi maayo, nakaxee bay ku leeyihin. Markii la dilo la qayli kadib, markii waxaa soo dila kadib bay ku leeyihin oo maxaynu ku dilna horta aguwas.
Allah baabe.
Maanta video waa soo duubay ninkii gabadha Dhulbahantaa qabaa yidhi wuxuu rajo weyn ka qabaa in jannada galo.
Ya.
BKM baa ag yaala raacsan agtiisu yaala ninka gabadha Dhulbahantaa qabo. Adinteen beesay ka xiri kartaa, dad kaloo diriska ay ka xiri kartaa, meesha yartay ku furi kartaa, ma fahamti? Hadduu rabo iso qadaxa.
Wasiiray leeyihin Cali Xoosh la yidhaahdo.
May, harti oo dhan hal wasiir ma yeelan karaan, may.
Hal wasiir ila aduu wasiir kala sheeg.
Harti oo dhan si hal wasiir u yeelan karaan. Dhulbahante waxa u ah
Daahirow, qolkaada lama joogi karo. Guraceel Daarood Ismood iyo Guraceel ninka qoraa waa maxay?
Ma harti oo dhan?
Yaasibe.
De marka waa simanahay dee, Habar Gidin haddii hal leeyihiin, Habar Gidir dhan haddii hal leeyihiin, harti oo dhan hal leeyihiin, de waa idinku marka halkaa kuma qanacsanayn miya?
Maya, kuma qanacsanin. Marka Habar Gidir Habar Gidir iyo Harti ma saman yihiin, ma siman yihiin?
Maxaa dhacay? De Habar Gidir ma jirtan baa siman.
Dee Hartiyo ninka kuu hoosgeliyey waana ogolaatay.
May de ma taa ma maqleen. Harti ma jirteen iyo Habar Gidir baa siman.
Wax.
Nin wax bartayoo
Waxaad tidhahdaa ma jiraa nin
afarta wasiira lagu qaybsado, macnaha eeda Daaroodka halay leeyihiin, Hawiyahana halay leeyihiin, Raxweyntana halay leeyihiin iyo Dirtuba iyo
Ah, taas waa sax de markaa haddii Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle.
saasaa lagu qaybsadaa. Midda labaad, hadday soo dhegaysanaya waa runtood. Habargidir lix wasiir baa Hawiya leeyahay, lixda wasiir dee hal habaa lagu soo aaday, ceeb miya?
May, ceeb maaha, ceeb maaha kan.
Ah, lix baan leenahay.
Okay, nimanka kale marka uu sheegayay see lix wasiir ku heleen?
Nimanka
Waa dee ayaguna waa 4.5 oo dhan uu israaciyey nimanka laisku yidhaahdo.
Ha, four point five waa badan yihiin de, waa badan yihiin de.
Waa badan Hal qabiil maaha.
4.5, ha, waa niman badan waa Ha, way badan yihiin waxaas oo kale de.
Saasay afarta ku heleen.
Waryaada shaashada shaashada meel fog.
Laakiin hadda nabadonow hadda ma doorashaa la qabanaya?
Niyose waxbaa kaa qaldan. Maxaa la yidhaha walaalkay Nabadoonow, shaashadaada lama garaaci karo.
Yusuf Khaliifow.
Ma la garaacayaaba, waaba dhowr iyo 20 kun ay sii mareen.
Wallahi hadda wey anu maraa jooga way diiday way diiday.
Maya hadda Khaliifow, hadda ma wax lagu heshiiye doorasho miyaa lagu heshiiye Soomaaliya?
Doorashada nin wax bartayow Hawiyaa ku heshiiyey, ma fahmi?
Haye, Hawiyaas dooranaya miyaa?
Hawiyaa ku heshiiyey, Daarood kalan waxaan ka helnay Dhulbahante iyo Mariixaan.
Haye. Oo marka waa qof waa arrintii Xashiikh Maxamed Wada miya? Qof iyo codkii baa lagu heshiiyey miyaa?
Haa, anaga Ogaadeen iyo Majeerteen maxaa naga
Oo qof iyo cod marka Hawiye keliya isku dooranaya miyaa?
Libaaxadda.
Maya deegaanka kale waa lagu soo dooranaya. Aduu haddaa ka maqnaatay meeshii adaa qadaya mar haddii laakiin amarkii fulay nin walba asaga ku qasban yimaado.
Deme aniga meesha Aniga meesha dee horgallaa ii jooge, kuwaas matalaya miyaa?
Kuwaasaa ku matalaya haddaa imaa weyso.
Maya, haddii qof iyo cod la isku dooranayo dee waaba ognahay dee Xashan Maxamed baa kusoo laabanaya, waa intuu 100 ka gaara isaga haysanaya, marka saasay tegeysaa.
Ma waaba
Tirada 100.
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca, qolka sheergareeya, shaashada hala garaaco, kor ha loo qaado qolka.
Sababtoo haddee Doorashada saaxiib isagaa isku aadistaba dee, haddii marka taasaa la isku soo dooranayo dee isaga cidna kula tartamaysa, marka isagaa qaadanaya.
Anaga hadda nin Majeerteen intuu noo imaanaya.
Maxay tahay Sabuurda dhimad Gurceel ninkaa qabsatee?
Haa, waa idaba dhigtay in adeer Gurceel niinka Daarood ismood eber iga dhig.
Ma anaa Gurceel ninka kuu bixiyey marka maxay ahayd ninkada asoo
Adaa ii baxshay iikarkii hadda iikarkii ku celi saaxiibow. Haddeer shaashadii dhamme indhihii ay xanuunisa u akrinayo Gurceel niiko, Gurceel niiko eber iga dhigay saaxiibo, iga reeb saaxiib, nin odayaa nin oday nin odayaa taa, iga reeb saaxiib.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi Yowlaa Gurceel waxaa la yaaba saa ugu niikiso Mariixaanka iyo Majeerteenka. Annaga maalin hore waxaan ku dhaha Majeerteenka dhaansano daardihiisa ayris oo saruura mugta waa diiday. Maxaa tiri Majeerteen laga ay maye habartaa saruurka habartiisa ayayna.
Maya, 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 ma dhihin Daahir hadda, Daahir hadda ha idhihin in adeerkaa tahay, ha idhihin saaxiib.
No, aniga maalin dhawadaan weydiiyey Daahir oo maalin dhawadaan weydiiyey maxaa kugu dhacay moogta. Hadda kahor wuxuu yidhi Daahir ah game iyo cimaamadu ii qalqaaliyey oo ku imaaha waa kaa dhisa uu yiri, waa iga dhuuntay, Daarooda ay yimid uu yiri masaxa.
Arrintaas nabadoon, arrintaas waa jirtaa, arrintaas waa jirtaa Daaroodka.
Ninka kaliya ee markii imaamadka lahaa u tegey aniga waayo.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta is dhegeysano, horta is dhegeysano.
Baabuurka ciidda mataqaan madaxa ka soo baxa 3,000.
Horta guum nabado guumbow, horta ninka Habar Gidir ah oo dhiig leh oo walaalnimo yaqaan oo amaal ii galay oo tolkiisii iyo jeebkiisa isagoo socda ii yimid Daahir Cali Sow ahaa, waana GS. Dhegeyso, Saleebaan iyo Cayrkaa sheegaysa iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Abgaal iyo Murusade, hal qofoo ii yimid male. Reerkan sacada niyo lalama challenge garay karo, runtaan kuu sheegaya. Ninkan Daahir Cali Sow reerkiisa milyan iyo half isagoo wadow ii keenay. Walaalka abaalku kuu gala saaxiib, hadduu kugu xar xataa thank you inaad tiraahdo waayo saaxiib. Marka Daahir Cali Sow nin walaala weeye, maalin walba dadka tolkiisa jeebkiisa inuu gala ma aha. Gamekii kalena game wuxuu ahaa la iga gubay oo maayirka markii ay wateen, anigu waxaan keenay nin anoo watay arkeen oo Warsangeli ah, Gurceel annagaa ku wasna yidhahdeen inay isa ka dhiciyaan xaqa u leeyihin. Waxaas macloola iskugu qaadaa.
Maxaa adigu la soo doontay?
Marka ninkan Daahir anigu madax uu saaraya, nin odaya waa
Maya, adiga nabadoon gubul, su-aal baa ku weydiinayaa.
Mida.
Ninkan waa nin Habar Gidira soo maaha?
Ha ha, landheera.
Geemkana wuxuu kusoo dhegsaday nin Habar Gidira.